Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, mayor ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, taliyaha qeybta booliska gobolka Saraar Xasan Ismaaciil Warsame Gacmayare iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee gobolka Saraar Cali Axmed Shiraduuble ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen taliyihii ciidamada booliska Somaliland, Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maalinkii shalay aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Masallaha ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, iyagoona qoyskii, qaraabada, qaranka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ka tacsiyadeeyey geeridaas naxdinta lahayd ee ku timi taliyihii ciidanka booliska Somaliland.
Aan tacsi uga diraynaa sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, janankii ciidanka bileeska Somaliland, oo shalayto habeen hore ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, shalayna lagu aasay caasimadda lafteeda lagu aasay. Ina lillahi wa innaa ilaahi raajicuun baynu leenahay. Kulli nafsin daa'iqat lmowt, dee waynu ku wada xukumanahay oo waa xaq, laakiin waxa weeyaan waa Ilahay ha u naxariisto ayaanu leenahay.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum janankii ciidamada booliiska. Waxaan leeyahay, waxaan gaar uga tacsideynayaa qoyskii iyo qaraabadii. Waxaa kaloon gaar haddana u tacsideynayaa ciidamada qaranka ee booliiska Somaliland oo jananka muddo dheer soo ahaa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo oo jannatul firdawsa ha geeyo.
Waxaan saaka halkan taxsi uga diraynaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo habeen hore ku geeriyooday International Hospital magaalada Hargeysa. Waa la wada dhimanayaa, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Halkaasaa ina wada huran, waa lagu kala horeynayaa. Waxaan halkan taxsidaa aan dirayno ka gaadhsiinayaa dhammaan ciidanka booliiska meeluu joogaba. Waxaan kaloo taxsidaa u diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ka tegey Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan. Runtii wuxuu ahaa taliyo muddo dheer soo hayay ilaa 2012-kii ciidanka booliiska Somaliland. Wuxuu ahaa shaksi wanaagsan, cibaado wanaagsan, hoggaamin wanaagsan.
Halkan waxaanu tacsi tiiraanyala uga diraynaa taliya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Djibouti soo gaadh.